Soomaali buu matalaya Axmed Gurey. Adal Empire, boqortooyada Adal Empire ee saldhiggeedu ahaa Saylac buu ka soo baxay. Wuxuuna ninkii Amxaarada iyo Kabcada difaacay laba jeer buu ahaa. Halgamaagii halgamaayaduu ahaa. In haraa looga sameeyey 82-kii iyaa laga sameeyey halkaa. Dariiq baa maro, waa la baabiiyey.
Laakiin maanta waxaan leeyahay meeshii ku habboonayd baa laga dhisay. Qaar waxaan arkayay ilahaa in Axmed Gurey gacanta bidixduu ku watay seefta. Waa dee Axmed Gurey gacantiisu may goonayne, labada gacmoodba uu qabee, tuu doono ku qabsan karaayo. Waxaa dacaayadda aynu ka dayno ree Awdalow, ninka odagaana dacaayadda aynu ka dayno. Bidix iyo midig labadaba way ku yaaleen, mid ilaa mid curyaan ma hayno, midigtu kamay goonayn, imikana midigtuun baa loogu sameeyey.
Runtii ninkan odagaa dee taariikh weyn buu leeyahay. Beelaha Soomaaliyeed reer walba way sheegtaan, laakiinse waxaan u quusgoynayaa kuwa sheeganaya, haddiiba ay dhab ka tahay oo ay dee beelaha Soomaaliyeed ee sheeganaya uu ka mid ahaa, dee waxaynu ka arki lahayn astaantiisaynu meelo badan ka arki lahayn.
Axmed Gurey waa aniga, waa weriyahan duubaya, waa inanka kamarada duubaya, wakadaalika iyo inta kale iyaga laftooda halkan Ilaahay deegaankan ku noolaysiiyey, yacni qoomiyad ahaan reerka la dhaa Gadabuursiga.
Bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa laga taagay taallo, taalladaasi oo aan weli xadhigga laga jadirin. Taalladan waxay ku astaysan tahay halgama Axmed Gurey. Halgama Axmed Gurey waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeday beesha faca weyne Gadabuursi ee degta dhammaan dalalka Geeska Afrika. Waana markii horraysay halgamaa Axmed Gurey astaan uu ku xusan yahay laga taago magaalooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka ay degaan beesha uu ka soo jeeday Gadabuursi. Halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa mid ka mid ah halgamayaasha ugu caansan Afrika iyo dhammaan Geeska Afrika. Maanta waxaanu dadweynaha magaalada Boorama ku nool wax ka weydiinnay taariikhda halgama Axmed Gurey iyo sida ay u arkaan taalladani laga taagay gudaha magaalada Boorama. Waayahay adeer, maanta ahaan waxaannu taagannahay agagaarka taallada uu ku astaysan yahay halgamaa Axmed Gurey. Halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Bal ahaan seed u aragtaa in taallo uu ku astaysan yahay laga dhiso magaalada Boorama?
Horta waxaan sheegayaa inuu ninka Axmed Gurey ahaa halgamaa Soomaaliyeed ka soo baxay Adal Empire. Qabiil waxba ma taro, Soomaali buu matalaya Axmed Gurey. Adal Empire, boqortooyada Adal Empire ee saldhiggeedu ahaa Saylac buu ka soo baxay. Wuxuuna ninkii Amxaarada iyo Kabcada difaacay laba jeer buu ahaa. Halgamaagii halgamaayaduu ahaa. In haraa looga sameeyey 82-kii iyaa laga sameeyey halkaa. Dariiq baa maro, waa la baabiiyey, dibna looguma soo celin. Haddii dib loo soo celiyey, inkastoo diinteennu taallooyinka iyo waxaasi ayna oggolayn oo diinteennu sidaa ayna oggolayn, haddana se dhaqanka bini'aadmiga kale haddaan ku dayanno aad bay u fiican tahay de in laga sameeyo Boorama taallada Axmed Gurey.
Waayay, taalladani ma is leedahay magaalada Boorama waa bartii ku habboonayd ee looga dhisi lahaa astaanuu ku xusan yahay halgama Axmed Gurey?
Haa, mee waa fiican tahay. Meel santara weeyaan oo afar wadda iskugu yimaadaan oo dariiqa ilaa ay bari iyo galbeed u kala socda oo meel ku habboon weeyaan meeshaasi laga dhisay.
Waayahay, bal taalladani ma is leedahay taariikhda jiilka dambe iyaguna maaragtaanay waxbay ka milicsan doonaan, isla markaana ay ka beddeli doontaa?
Dee kolley xasuus bay u noqonaysaa inuu Axmed Gurey ku astaysnaa gobolka Awdal iyo dee oo halgamaagii ahaa Soomaaliyeed ee diinta Islaamka u soo halgamay.
Maanta ahaan waxaanu taagannahay barta looga dhisay halgama Axmed Gurey taallo isagu markaasi ku astaysan yahay. Bal taalladani aadi ahaan seed u aragtaa?
Aad iyo aad ayaad mar labaad u mahadsan tihiin. Taalladan Axmed Gurey fikirkeega iyo taladeeda iyo qorshaheegaba waxaa le maayarka degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, oo runtii ah nin hawlkara, jecelna mustaqbalka degmadan inay ka mid noqoto degmooyinka ugu quruxda badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Taasunbay qayb ka tahay Axmed Gurey inuu taalladaasi uu saaro maayarku. Runtii waannu soo dhowaynaynaa, waxaana uu qabtay mas-uuliyad mustaqbalka ahayd in la qabto. Fikirkaasi runtii annaguna xildhibaan ahaan rag u soo socda degmada oo imanaya baanu ahayn, laakiinse waa boosuu sii buuxiyey, waan ugu mahadnaqaynaa. Axmed Gurey halgamaa buu ahaa. Wuxuu la soo halgamay Boortaqiiska iyo Xabashida, waana nin ku suntan halgan weyn oo beelaha Gadabuursi dhulka Soomaaliyeed aad looga yaqaano. Waa nin Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal.
Kana mida beelaha Gadabuursi. Runtii waa qurux ku soo kordhay degmada Boorama. Waxaanan ka rajaynaynaa maayarka intaa iyan ka badan inuu qabto haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waana mid loo baahnaa wakhtigeegii dhacday.
Waayahay, halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeday beesha Gadabuursi. Taaladiisiina waxaa laga taagay magaalada Boorama. Ma is leedahay magaalada Boorama waa meeshii ku habboonayd maaragtaanay in laga taago taaladiisa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dee waxaan anigu filayaaba waabay daahdayoo intaasoo maayar baa magaalada xil ka soo qabtay. Ilaahay hadduu Maxamuud Sheekh Ibraahin oo caqligiisa iyo garaadkiisaba ku riday inuu odageennii halgamaaga ahaa in magaalada Boorama taallo loogu sameeyaa oo mid aad u qurux badan, waanan soo dhowaynaynaa. Wakhtigeegii baana timid. Maayarrada magaalooyinka kale ee gobolka Awdalna waxaanu rajaynaynaa sida Saylac iyo Lughaya iyadana in laga taago haddii Allah awoodda la yidhaahdo oo lagu daydo maayarka horumarka degmada Boorama. Runtii ninkan odagaa dee taariikh weyn buu leeyahay. Beelaha Soomaaliyeed reer walba way sheegtaan, laakiinse waxaan u quusgoynayaa kuwa sheeganaya haddiiba ay dhab ka tahay oo ay dee beelaha Soomaaliyeed ee sheeganaya wuu ka mid ahaa, dee waxaynu ka arki lahayn astaantiisaynu meelo badan ka arki lahayn. Waxa taasi inoo muuqata inuu ahaa nin halgamaayo beelaha Gadabuursi ka soo jeeda oo ku suntan gobolkan Awdal. Waxaannu leenahay ninkaasi ku quus qaata, waa nin beelaha Gadabuursiya oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Sidaa hawla socdaan Soomaalida ku nool geyga Soomaalida.
Sidaa darteed waxaa leeyahay waa aad wax dad taariikhdooda aasnayd dhowr boqoloo sanno ka hor ay aasnayd baa dib loo soo faqay. Ninka Axmed Gurena dee waa la wada ogaayo, dee nin abrey inuu ahaa sida taariikhda caadiga saxdee lagu hayo ee dee taalla marka loo eego taalla Diri Dhaba iyo dhulkii dee taariikhu ay oli jireen lagu ogyahay. Saa darteed ninkaa taallada in dadka taariikhdoodii la xasuusiyana dee waa wax wanaagsan. Axmed Gureyna nin fac weyn oo suu u dagaalamay qolo walba dee ay ku murantay ayadoo markii dambena dee waa la iska madax geel, madax geel buu Soomaalidii kale ku noqdo. Waxay noqotay Soomaalidii inuu qolo walba sheegato. Reerkii sheeganayay ee ku sheeganayna madax geel buu ku noqdo, mid walbaa wuu iska dhigay. Markii la ogaaday inuu nin Gadabuursiya yahay Axmed Gurey oo taariikhdii dee taariikh lama qarin karee, taariikhda waa iyadaa isqorta, laakiin lama qarin karo. Waxaan la qarin karin ba ayaa ahayd. Marka hore waa la qarinayay, laakiin imika way soo faqatay. Oo adiga arkayana dee maayirka Allah khayra siiye ee Maayir Maxamuud oon u malaynayaba ninkii ugu macquulsanaa ee soo mara ee dadkoogana taariikhdoodii la aasi jiray soo faqay inuu yahay. Aad baan ugu mahad, aad baan uga waan ku baarigayaa. Waxaana leeyahay maayir, taariikhahan iyo taariikho kaloo aasan oo dee dadkan deegaanka gobolka reer Awdal ay leeyihiin ana soo faq, oo rag badan oo Roblaafdeeb iyo ruux badan baa jiray, niman badan oo geela jidgooyo, rag badan baa jiray oo iyagana in la soo faqay tahay oo in la xuso ay tahay. Laakiin dee ninka inoogu taariikhda weyn markaan Gadabuursanaa dee waa Axmed Gurey, waana layska garanaya. Axmed Gureyna aad baaba mataqaana markii hore waan la soo habsaanay. Soomaalidu cid walba way iskala weecatay oo nin walba dhinacuu doonuu qaatayoo deena wixii wanaagsan la mataqaanaaye in la wadaagaa la doonaya. Dee taariikhda lama wadaagay, qolo walba waxbay leedahay. Ninkan Axmed Gureyna waa nin Gadabuursiya saan horeba usoo sheegay. Saa darteed war waxaan leeyahay maayirkana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maayir war hore iyo intaa kasii socda, kasii socda.
Way walaal, ma is leedahay maadaama halgamaa Axmed Gurey ahaa halgamaa Soomaaliyeed isla markaana ka soo jeeday beesha Gadabuursi, taalladan uu ku astaysan yahay waa halkii ugu habboonayd ee loogu talagalay in looga dhiso, ma is leedahay?
Haa, waa waayo eeg meel magaalo weyn oo maalin walba la arkayo oo ayaa horta dee waxay ahayd, waxaa ku habboonayd in Saylac laga dhiso, laakiin Saylac imika waa tuulo yaroo dee meel mataqaanaa dadku in badan dadka dalxiisayaashu ay imanayaanoo oo weyn oo dee la arki karo mar walba, taariikhdii dib loo xasuusan karo. Dee Saylac maaha oo Saylac waa magaalada yar ee aadka u yar. Sidaa darteed way habboonayd in Saylacna laga dhiso, laakiin maanta waxaan leeyahay meeshii ku habboonayd baa laga dhisay. Qaar waxaan arkayay ilahaa in Axmed Gurey gacanta bidixduu ku watay seefta. Waa dee Axmed Gurey gacantiisu may goonayne, labada gacmoodba uu qabay, tuu doonu ku qabsan karaayo. Waxaa dacaayadda aynu ka dayno ree Awdalow, ninka odagaana dacaayadda aynu ka dayno. Bidix iyo midig labadaba way ku yaaleen, mid ilaa mid curyaan ma hayno, midigtu kamay gooneen, iminkana midigtuun baa loogu sameeyey. Waa caadi, tii la doona baa looga dhigay. Marka imika waxaan leeyahay way ku habboontahay in halkaa Boorama looga dhiso taariikhdiisa. Dee nin walba ninkiisa Uunbaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg baa ayaa Soomaalidu tiraa. Dee Axmed Gurey iyo reer Gadabuursina loo kala tego, taariikhdii si walba loo baadhiyo, baal kasta la xiijiyo, waxaa la soo ogaaday inuu ninkaasi Gadabuursi dhinacna u dhaafsanin.
Taan waxaanu joognaa agagaarka taallo uu ku aasaysan yahay halgamaa Axmed Gurey oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeday beesha Gadabuursi. Bal adi ahaan seed u aragtaa taalladani in looga dhiso magaalada Boorama?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Anigu horta shaksi baan ahay ka mida, yaanan waxba yaanan isbaano faankaan adduunyadana faan baan ugu necebahay, laakiin dii inaad wax sheegto ood wax tilmaanto waa muhiim, adigoo xaqiiqada ka duulaya oo aan cidna duulimaad ku ahayn, cidna aan sare u qaadin, cidna aan hoos u dhigayn. Waayo waxa weeyaan waa waxaan u taaganahay weeye. Taalladani Axmed Guri marka la yidhaa, Axmed Guri waa aniga, waa weriyahan duubaya, waa inanka kamarada duubaya, wakadaalika iyo inta kale iyaga laftooda halkan Ilaahay deegaankan ku nooleysiiyey, yacni qoomiyad ahaan reerka la yidhaa Gadabuursiga oo taariikh dheerna la dee oon ahayn taalliya waxaan xataa dhaafsiisan. Axmed Gureyna dee xagga hore ku jira oo ninka doonaya inuu ogaado waa inuu xagga hore ka eega dee meelahan yara dhowdhow iyo waxaan gacan kurimiska ayaan ku wareegeysan. Maasha Allah, haye.
Waayahay adeer, bal taalladani halkan laga taagay taariikhaan maxaad is leedahay jiilka dambe way ka bedelaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa taariikh, taariikhduna waxa weeye raadraac weeye. Hadday xun tahayna way kula hadhi, hadday wanaagsan tahayna horey ku kaxaynaysaa. Anigu walaalahayga dhallinyartaa matalan anigu imika 60 jir, 61 sanaan jira daadayda, daad waxaa ma qariyaan, waan ku faana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waayo waa darajo Ilaahay gaadhsiiye wey.
Horta Axmed Gurey wuxuu ahaa nin taariikh u leh beesha Gadabuursi, ka soo jeedana beesha Samaroon ama beesha Gadabuursi. Wuxuu ahaa nin u soo halgamay diinta Islaamka oo soo gaarsiiya dalka. Intii hore ee asxaabayaashii ka dambeysay ayuu soo gaarsiiyey diinta, inkastuu gaadhay ilaa iyo xuduudka Eritrea agteeda uu gaadhay ama Maqale, halkan ay tahay gobolkan Tigreega ayuu gaadhay. Ninkaa wuxuu ahaa nin halgamaaya, u dagaaltamayay diinta, doonayay barigan, geeskan bariga inuu gaarsiiyo diinta, isagoo tiisii Ilaahay u timid oo dhintay, laakiin wuxuu doonayay inuu gaarsiiyo mandiqadan aan ku noolnahay ee Geeska Afrika, inuu diinta gaarsiiyo iyuu isugu talagalay isaga. Sheekh wuxuu ahaa inuu diinta gaarsiiyo, halgamaa buu ahaa, beesha Samaroon buu ka soo jeeday, siiba Abreen buu ka soo jeeday. Dad kalaa iska sheegta oo Ciisa iska sheegta oo Isaaq baa iska sheegta oo Ogaadeen baa iska sheegta. Marka ninka waa nin Samaro Gadabuursiye ah oo ah beesha Abreen.
Waayahay, halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeday beesha Gadabuursi. Adi ahaan ma is leedahay taalladani waxaa looga dhisay meel ku habboon halgamaa Axmed Gurey?
Haa, maanta waxaa lagu dhisay meel horta way fiicneyd inaan ugu dhisno Saylac oo kale, ugu dhisno magaalooyinka kale, laakiin waxaa ku habboon tahay maadaama ay Boorama dhisan tahay ee meel dalxiis tahay inaan Boorama ugu dhisno aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Waanu ku mahad celinayaa maayarka magaalada, ahna nin macallin ahaa oo jaamacadda Eelay dhigi jiray, dhinaca kalena aanu isku ahayn isku xaafado, xaafadda Xalana wada geli jirnay. Marka halgamaa kale way jiraan oo kale, sida Xashi Sheekh Muumin oo kale halgamaa buu ahaa oo qaybka fanka. Waxaa jiray Roobaafdeed baa jiray oo isagana halgamaa ahaa. Marka maadaamuu tan noo dhisay koowaad oo uu Axmed Gurey ahaa ninkii ugu horeeyey, kuwa kalena inay ku daydaan maayarada dambe iman doona iyo mas-uuliyiinta dambe ee gobolka iman doona inay ku daydaan sida maayarka Maxamuud oo kale ay sameeyaan taalooyinka. Halgamaa badan iyo rag badan oo taariikh ku leh beesha Gadabuursi baa jira, inaa kuwaasna lasoo foqo oo loo sameeyo taalo iyo loo sameeyo meel ay mafcada oo kale ah oo lagu soo kulmo.
Waay, aad iyo aad baa mahadsan.